أشرقت شمس الفرح والصبح لاح، من بعد كد الليالي والكفاح. أشرقت شمس الفرح والصبح لاح، من بعد كد الليالي والكفاح. يا طيور السعد غني واحملي للكون فني، يا طيور السعد غني واحملي للكون فني، يوم حققت التمني ويوم ليل الهم راح، يوم ليل الهم راح. كم سهرنا في ليالينا ولا كان غير الجهد.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo maalin Axada, bisha Shawaalla ay maraysa 14, sannad ahaanna ay tahay 1443, taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay bisha May 15-keeda 2022-da, Masjiduraxma waxaan iskugu imaanay xafladdii sanawiga ahayd ee markiska Daaru Sacaada litaxfiid alqur'aani alkariim wa mawaadi alcilmiya. Xalfaddaas oo ah mid loo qabto Qur'aanka Kariimka ah sharaftiisa iyo makaanadiisa si loo soo bandhigo, xagga kale iyadoo ardada Qur-aanka baranaysa lagu dhiiragelinhayo, kuwa Qur-aanka bartayna jawaa'is iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinhayo, kuwa kalena si Qur-aanka usii xifdiyaan ayagana abaalmarin la siinhayo. Waxaan rabaa inta ka horraysa inaan marti sharafta dhammaantood aan u mahad celiyo, culimmada, waalidiinta, ardada, mucallimiinta, dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum, dibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum fi ljannati manzila. Sida aad wakhtiga qaaligaa noogu soo hurteen, yeedhitaankanaga u soo ajiibteen, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad noo dulqaadataan intay xafladdu socorto, aad noo samirtaan. Masjidul Ilaahi baad ku jirtaan, ictikaaf iska niyooda, Qur-aanka Ilahay xafladdiisi baad ka qaybgalaysaan. Meel laga qayb galo oo laga waqti lagu bixiyo meel ka faa'iida badanna oo meeshan aan garanaya ma jirto. Waxaan rabaa insha Allah oon ka cudurdaaranhayaa marka koowaad, wakhtigaan ugu talagalay xafladda xoogaa way kadib dhacday, waxaana keenay xoogaa yar waan soo daahnay, marka waa idinka cudurdaaranhayaa. Insha Allah waqtigaan ka faa'iidaysan doonaa, waxaana ku bilaabi doonaa arday noo akhrin doona Qur'aanka Kariimka ah. Ardayga koowaad ee Qur-aanka akhrin doona u yeedhi doona gabadh weeyaan, Jawaahir Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil. Falyatafadalii, faltatafadalii mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المؤمنين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayadda Allaha barakeeyo, qalbigeedana nuur Allaha geliyo, xumaatana Allaha ka dhowro. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad oo asaguna ayado Qur'aan ah inuu akhrin doona, Siyaad Isxaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتنا يقول يا ليتنا يقول يا ويلت يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Maasha Allah, shukran. Ardayga Allaha barakeeyo. Insha Allah waxaan u yeedhi doonaa majmuucada labaad oo akhrin doonto Manduumat Lixsaa'i, Ifraaj Bishaar, Mino Carab, Caaisha Moxamed.
قال الشيخ أحمد بن مشرف الأحسائي رحمه الله تعالى: الحمد لله حمدا ليس منحصرا على يده ما يخفى وما ظهر، ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هب الصبا فأذر العارض المطر على الذي شاد بنيان الهدى فسما وساد كل الورى فخرا وما افتخر، نبينا أحمد الهدي وعترته وصحبه كل من أوى ومن نصر، وبعد فالعلم لم يظفر به أحد إلا السماء وبأسباب العلا ظفر، لا سيما أصل العلم الديني إن سعادة العبد والمنجى إذا حشر. وأول الفرض إيمان الفؤاد كذا نطق اللسان بما في القلب قد صدر، أن الإله إله واحد صمد، فلا إله سوى من للأنام برأ. رب السماوات والأرضين ليس لنا رب سواه تعالى من لنا فطر، وأنه موجد الأشياء أجمعها بلا شريك ولا عور ولا وزر، وهو المنازع عن ولد وصاحبة ووالد وعن الأشباه والنظراء. لا يبلغن كن وصف الله واصفه ولا يحيط به علما من افتكر، وأنه أول الباق فليس له بدء ولا منتهى سبحان من قدر، حي عليم قدير والكلام له فرد سميع بصير ما أراد جرى، وأن كرسيه والعرش قد وسعا كل السماوات والأرضين إذ كبر، ولم يزل فوق ذاك العرش خالقنا بذاته فاسأل الوحيين والفطر. إن العلو به الأخبار قد وردت عن الرسول فتبع من روى وقرأ، فالله حق على الملك احتوى وعلى العرش استوى وعن التكييف كن حاضرا، والله بالعلم في كل الأماكن لا يخفاه شيء سميع شاهد ويرى، وأن أوصافه ليست بمحدثة كذاك أسماؤه الحسنى لمن ذكر، وأن منزله القرآن أجمعه كلامه غير خلق أعجز البشر، وأن تكلم مولانا القديم به ولم يزل من صفات الله معتبرا، يتلى ويحمل حفظا في الصدور كما بالخط يثبته في الصحف من زبر، وأن موسى كلم الله كلمه إلهه فوق ذاك الطور إذ حضر، فالله أسمعه من غير واسطة من وصفه كلمات تحتوي عبارة حتى.
Maasha Allah, gabdhaha Allaha barakeeyo. Waan ku jiray iyagoo dhex marinhaya. Marka cod waxaan rabaa inaan soo koobo, wakhtigu uusan dheeraanin, marka raalli bay ahaan hayaan. Waxaan rabaa kelimada saddexaad inaan u gudbo. Waxaan u yeedhi doonaa majmuucada labaad oo akhri doonta Arjuusatulmi'iya fii dikri xaali ashraf albariya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Sucaado Carab Shariif, Roodo Rashiid, Deeqo Cabdulaahi Faarax.
قال العلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى: الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبي حانة، وبعد عامين قد فضيمة جاءت به مرضيعه سليمة حليمة لأمي وعادت به لأهلها كما أرادت، فبعد شهرين انشقاق بدنه، وقيل بعد 4 من سنه.
وبعد 6 معشار جاء وفاة أمه على الأبواء، والجد للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب للعم الكفل خدمته ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عام 12، وكان من أمره باحر ما اشتهر. وصار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكره، لأمنا خديجة متجرة، وعاد في رابحة مستبشرة، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها قال إبراهيم فالأول الخصيم حاز التكريم، وزينب الرقية وفاطمة وأم كلثوم لهن قاطمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاي، والكل في حياته دق الحمام، وبعده فاطمة بالنصف عام، وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر، وحكموا وردوا بما حكم في وضع ذاك الحجر الأسود الثم.
Ma sha Allah, jazaakum Allah. Gabdhaha Allaha barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa kelimada kale oo ah qasiidatu Akrim biqowmin. Waxaa noogu luuqayn doonaa Xamdi Cabdiqaadir, Sundays Moxamed, Cabdifataax Isxaaq.
قصيدة أكرم بقوم. أكرم بقوم أكرموا القرآن، وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النون بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. يا ختمة القرآن جئت عظيمة بجهود قوم ثبتوا الأركان. بدءا من الكتاب أول نبتة غرزت فأثمر عمودها فرسانا. حملوا على أكتافهم أحلامهم يبنون صرحا بالتقى مزدانا. لبنات اكتملت بحفظ كتابهم كالنون حين يتم بدر سمانا. يا ختمة القرآن أهلا مرحبا، آن الأوان لتكمل البنيان.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum. Ardada Allaha barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa kelimada kale ee xigta. Waxaan noo akhrin doonaa qasiidadaas qasiidatu Um wa Ab weeyaan. Waxaan noo akhrin doonaa Xamse Cabdiqaadir, Abubakar Cabdi Yuusuf, Sakariya Cabdi Yuusuf.
قصيدة للأم. تحيات من القلب لرمز الخير والحب، ودعوات لها مني أتابعها إلى ربي، لكي تحيا لنا دوما بعافية وفي قربي، لأجل وجودها يأتي لنا كرم من الرب، فألقاها بأشواق على سعة على رحب، بغير حنانها نبقى في ظمأ وفي جذب، وإن تبقى لنا نحيا وكل العيش في خصب. سألت الله يبقيها لنا من منبع عذب. قصيدة للأب. حبيبي باجد الدنيا ونور القلب والعين، كأني حين تلقاني ملكت السعد في الكون. أبي يا أجمل الكلمات أعذبها على قلبي، بحضنك جنة الدنيا، بقلبك منبع الحب. حبيبي أنت بشرايا، فإنك عمري الثاني. أبي علمتني أحيا محب الله والناس، فأبشر يا أبي خيرا، فحب الخير نبراسي. آداب الحديث. أدبني الإسلام الأعظم، من هدي رسولي أتعلم. لا أرفع صوتا في المجلس، لا ألمز أحدا أو أهمس، لست أقاطع من يتكلم، أحسن حين أقول كلاما، لا مغتابا أو نماما. وإذا ما خاطبني جاهل وأطال لسانا بالباطل أصبر أقول سلاما.
Maa sha Allah, maa sha Allah, ardada Allah barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa kelimada kale ee xigta. Waxaa weeyaan as'ila wa ajwiba fi tajwiid, su'aalo iyo jawaabo ku saabsan tajwiidka. Waxaa akhrin doona Junayd Bishaar, Cumar Carab Shariif, Axmed Cabdirashiid, Xafso Cabdiraxmaan Shariif, Xafso Cali Cabdulaahi, Ikraam Siyaad Barre.
ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة والتنوين أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإخفاء والإقلاب.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
كم حروف الإظهار وما هي؟
حروفه ستة، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
ما تعريف الإدغام؟
الإدغام لغة الإدخال، واصطلاحا اجتماع حرفين أولهما ساكن والثاني متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني.
ما أقسام الإدغام؟
ينقسم إلى قسمين: إدغام بغنة وحروفه أربعة مجموعة في لفظ يؤمن، إدغام بلا غنة وحرفاه اثنان هما اللام والراء.
ما تعريف الإقلاب؟
الإقلاب لغة تحويل الشيء عن وجهه، واصطلاحا قلب النون الساكنة أو التنوين ميما عند الباء مع الغنة، مثل لا ينبذن عليم بذات الصدور.
ما تعريف الإخفاء لغة واصطلاحا؟
الإخفاء لغة الستر، واصطلاحا نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول.
ما حروف الإخفاء؟
حروف الإخفاء هي أوائل كلمات هذا البيت: صف ذاتنا كم جاد شخص قد سماد طيبا زفيت قد ضع ظالما.
Shukran lakum, maa sha Allah, ardada Allah barakeeyo. Dhexdaan kaga jira, iyaguna raalli bay ahaan hayaan. Waxaan u gudbi doonaa kelimada xigta, nashiida Kullu maa fi lbeyti cindii. Waxaa akhrin doonaa Caamir Nuur Shaalle, Cabdishakuur Maxamed Dhuubow, Mucaad Kaamil Axmed. Si fiican akhri.
كل ما في البيت عندي لا يفي أم الجزاء، إن أمي آيات كل أسباب لنا، وتمنت لي فلاحا ونجاحا بارتقاء. لك يا أمي دعائي، لك حبي والوفاء، إن أمي حين تدعو يقبل الله دعاء.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ardaa yarka Allah barakeeyo, qalbigoodana nuurka Qur-aanka iyo diinta Allah ku sharxo, insha Allah. Intaas waxaa noogu dhammaatay oon ku soo koobnay ardada bandhigoodii. Waxaan ka cudurdaarinayaa ardada dhammaantood duruusta way qaadanayeen, dhammaantoodna waxay jecel yihiin wax soo bandhigaan, balse wakhtiga oo cidhiidhiga daraaddii ma suurtagelayso. Waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada. Insha Allah doorka dambe ayaad akhrin doontaan. Ilaahayna hana gaarsiiya si nabada oo wanaagsan oo aqoon ku dhehanta in hanagu gaarsiiyo. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah fadiilatu Sheekh Moxamed, dictoorka oo ku magac dheer Mustacid. Dhammaantiin waad wada garanaysaan. Fadiilatu Sheekh falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. Allah waxaan weydiisanaynaa goobtan barakaysan ee Ilaahay kitaabkiisa lagu sharfayo, lagu soo khatimayo, lagu guddoonsiinayo shahaadaadka ardadii bogtay, ardada kale lagu dhiiragelinayo. Waxaan weydiisanaynaa Allah inuu nagu cafiyo, qalbiga annagana uu jeclaysiiyo meelahan oo kale iyo amaakinta inaan ka soo qayb galno. Dhammaantiin bacdallahi waad mahadsantihiin macallimiinta dadkan isugu yeedhay, ardadan sida fiican wax u baray, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidka wax soo baray ee ka dambeeyey, Ilaahay ha barakeeyo. Inta ajiibtay ee maaragtay xubbiga diinta ay u qabaan danahooda u soo lumisayna, Ilaahay iyagana ha ka aqbalo, niyadoodana ha u yeelo, hana ka abaalmariyo, samar iyo islaamnimada Ilahay nagu irsaaqo. Intaa ka gadaal waxaan doonayaa inaan kelimaad yaro kooban ka hadlo. Kelimada ugu horeysa waa Qur-aanka weynayntiisa iyo fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay dadka xambaarsan. Yaan wax yar ka ishaari, ka gadaalna wixii aan ku dari karo oo kooban oo xaggeenna ah, dhexdeenna ayaan ku darayaa. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay mar haddii lagu yidhi, maxaa kuu dhiman? Waa Allah ku hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay kalaamkiisii weeye, waa kalaamkii Allah adduunka iska lahaa iyo koonkan iska lahaa. Wax ka fadli badan oo ama la dhegaysto ama la maarta la barto ma ay jirto. Waxaana inagaga filanba iyadoon wax kaleba la gaadhay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qofkii Qur-aanka Kariimka ah barta, ku dhaqma, ayaa ummadda ugu khayr badan. Lama dhihin ninka ugu lacag badan, lama dhihin ninka ugu guryo waaweyn, lama dhihin ninka ugu haween badan, lama dhihin ninka ugu wiilal badan. Dadka waxaa ugu khayr badan oo khayriyadii qaatay iyo afdaliyada maxay? Qofka Qur-aanka Ilaahay bartay, kuna dhaqmay, fuliyeyna, axkaamtiisana qaatay. Ma iska baro oo intaad lafta keliya barato oo laiska raf la siiyo oo la dhawaa Qur-aankii baan baray, oo meelahan bahalkan maxay ahayd Mary iyo baashii la dhihi jiray John intii loo geeyo intiiba ay ka dhaqaan, John iyo Mary intii loo geeyo ay ka dhaqaan, oo marka dambena uu dhaho: "Beri baan Qur-aanka bartayoo macallin la yidhahdo Macallin Axmed baa ii akhrin jiray, libaax ah. Marka waa aayaddan xitaa beri baan akhrin jiray, aayaddan mar baan aqaanay." Waaba ka waa laga dhaqay, waa laga dhaqayba. Ila maanta o dhan Mary iyo John buu ag degay, ma garanaysaa? Marka Qur-aanka waxaa laga wadaa in la barto, laguna dhaqmo, lana aamino, tafsiirkiisii la barto, culuumtiisii la barto. Ilaa qiyaamahana saasuu u shaqaynayaa. Wax gaboobayana ma aha. Qofka dhargaya ee ummadda oo dhan ugu fadli badan, adduunyadana ugu horreeyana, waa qofka Qur-aanka yaqaana. Idan taa markaan ogaanay, lambarka labaad ee afdaliyada Qur-aanka fadligiisa uu dadka inaga duwan yahay, ardadaas inaga fadli badan yihiin iyo nin kastoo xaafida, waxaa Nebiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofka Qur-aanka barta wuxuu ee xifdisan wuxuu la mid yahay maca almalaa'ikati albarara asafara, malaa'igta waxyiga loo soo dhiibo maceeduu noqonayaa. Kuwaasuuba la fadli yahayba. Waa nin inuu haystaba ma waa nin inaga duwanba, nin inaga duwan weeyaanba oo nooc kale ahba. Ninkaas maba inaga ma inaan ag istaagtaagna ma aha, waa inaan fadhigoo kacno. Idan midka Qur-aanka baranaya ee gagafayana, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, huwa shaaqun caleyhi, Qur-aanka uu dhibayo, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahy. Waa midka Qur-aanka uu dhibayo. Arrintaas waa arrin caadiya ma ay ahaa. Lambarka saddexaad, nebigu wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi, afraad, qofka Qur-aanka yaqaana marka la dhinto Oo qiyaamaha la isugu tago waxaa la odhani: iqra', war qur-aanka akhrin, si tartiibana u akhri, warattil kamaa turatilu fi dunya, adduunyada saa tartiib u tartiibin jirtay. Fa ina aakhiru mansilatika, mansilada lagu dejinayo waa aayadda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa meesha kaaga dhammaato. Idan qur-aanka markuu akhriyo, haddii qofku camo keliya uu yaqaanay, camo buu akhrin, meeshii cama ay kaga dhammaataa la dejini. Haddii uu ama intuu dhaafo uu tabaarig gaadhana, ka tabaarig baa ka sarreeyo, meel ka sarrayso ayaa la dejin. Tabaarig haddii uu maaragtay uu ka sarreeyo oo qasama alle uu joogo, kor baa loo qaaday, ka qasama allaa sarreeya. Ka qasama alle haddii halka ay kaga dhammaato, waxaa dhaafi oo ka sara mari midka wadaariyaad jooga. Kaana waxaa ka sii sara mari oo kor uu fiiro meel sare la dejini midka jooga maxay maa khalaq. Kaana waxaa ka sara mari ilayuuladdu midka jooga. Kaana waxaa ka sara mari ina anzalna, soomahayn suura Yaasiin bilowgeeda. Kaana waxaa ka sara walaqad, saas isu kala koraynayaan. Marka saasuu u fiirina, warkaa intee degan yahay, waa ninka kaa quraan badnaa baa la dhihi, ma gaari karti, iska fadhiiso. Lambarka lixaad, qofka qur-aanka yaqaana qur-aanka u shafaac qaadi, qur-aankii baa difaaci. Waxaa u horeeya Baqra iyo Aala Cimraan.
Maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana ilayka. Sheekha Allaha barakeeyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Kelimada qiimaha badan uu noo soo jeediyena kuwii qaata ee dhegaysta ee ku dhaqma ee faafiya Allah naga dhigo. Waxaan rabaa insha Allah inaan kelimada xigta u gudbo. Waxaan ku wareejin doonaa, kusoo dhoweynhayaa markaska Daaru Sacaada, maamulaheeda mundiirkan kusoo dhoweynhayaa. Markaska suu uga hadlo xilligii la aas-aasay, intuu aasaasna, injaas iyo xaqiijin wuxuu gaadhay, meesha uu higsanayo, sucuubaad iyo caqaabaad iyo xawaajis waxa ku gudban suu inoogu insha Allah inoogu faahfaahiyo. Insha Allah si fiican u dhegaysta. Sheekh Axmed Maxamuud, Sheekh Axmed Maxamuud Aadam, falyatafadal mashkuuran. Soo dhowow sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u salaamayaa una soo dhoweynayaa dhammaan culimada iyo akhyaarta, waalidiinta, ardada, dhammaan waxaa idin leeyahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum, طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Intaa ka gadaal, kolley waxaa u maleeyaa waxaa dhegaysateen carruurtii yaryarayd inoo akhrinaysay mawaadicda kala duwan, u horreeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka iyo codkay ku akhrinayeen iyo wanaaggiisa iyo qaabkay u akhrinayeen iyo kutubtii kale ee qiimaha badnaa oo inoo soo bandhigayeen ee nooc walba lahayd. Waxaan rabaa marka si kooban anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya inaan ka hadlo Markas Daar Sacaada waqtigee la aasaase. Waxaan leeyahay waxaa la aasaasay markaskaas 2018-kii bishii labaad, hijriyaduna waxay maraysay 1439-kii. Waad garanaysaana wuxuu aasaasan yahay waa 4 sano. Afartaa sano sanad coronaba la tagayoo waxba lama baranayna, waa ogtihiin. Wixii toos daraasadiisay u socotuu furan yahay marka waa 3 sano. Saddexdaas sano wuxuu xaqiijiyey markaska injaaz la soo koobi karin oo idinka indhihiina ku aragtaan. Xafladdan tii ka horreysay waa ogeedeen ardadii waxay soo bandhigeen, tanna waa aragtaan waxay soo bandhigeen. Kama wada gaarno ardada dhan, meeshan ma keeni karna mooyaane, arday meeshan fadhiyo wax akhrin karin ma laha, mid walba wax wuu akhrin karaa. Waad arkaysiin kuwii u hooseeyeyo hadda alkitaaba walqiraa'a, qiraa'ada iyo kitaabada iyo si wax loo qoray iyo wax loo akhriyo iyo loo hingaadiyo hadda baranayeen, xataa meeshaasay taagnaayeen waa arkaysiin. Kullu maa fi lbeyti cindii bay lahaayeen. Halkaa waxaad garanay marka markas inuu xaqiijiyey guul aad iyo aad u weyn. Markaska noocaasi ah markaan aasaasayna waxaan ku aasaasnay dhul nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiya wadaad ahaa boos uu lahaa baan ku aasaasnay oon ku dhisnay. Weli waxaan ka dhisnay galaas yar oo kamooro ah oo siigada iyo dabeesha iyo kuleelka intaba la tahli karin, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loola niyoodo meel saruu gaaraa, wuxuu Ilaahay khayrkiis loola niyoodana dhulku ku dhacaa ugu baaba'aa. Annagu waxay ahayd hadafkeena inaan dadkaa diinta barno, dacwadana gaarsiino, qowlkii Nebi Maxamedna xaqiijino salawaatullaahi wasalaamu caleyh, balliquu cannii walow aaya. War dadku waxuu naga gaarsiiya hal aayadna Allah ka dhige. Aan dhahno markaa Rabbiyow diintii waan gaarsiinay dadka, waanan barnay, ogow ninka ku camalfalaya ninka ka jeesanayaba tiina waan gudannay oo waa ka dadka aan barayno.
Markaska noocaasi ah dhul dadleyda kuma yaali karo oo booskii dadka lahaa waa loo baahani. Ilaahay khayr ha siiyo, muddan ku dhigaynay. Ka gadaa waalidiinta innagoo la kaashanayno baan tashanay, waxaan istusnay markaska inuu yeesho dhul isaga u gaar ah. Talo dheer kadib waxaa noo xaqiiq noqotay inaan markaska dhul u gadno. Dhulkii lacagtiisana waxay noqotay 1,200,000, 570,000 waalidiinta markaa dhiganaysa carruurtooda ayaan ka helnay. Intii hartana innagaa dhammaystirnay. Dhulkii markaan gadnay haddana waxaa loo baahday guryo in laga dhiso. Dhulkii baa muddo yaallo guryo loo waayey laga dhiso iyo dhismihii baan ugu adkaaday. Rabbi subxaana wa tacaala fudeediyeyo Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda gacantiida bidix fadhiyo, wadaad ay saaxiiba ahaayeen oo la yidhaahdo Ciisa, Ilaahay ha xifdiye, ninkaasuu u gudbiyey. Sheekh isaga xoolana ma lahayn, dhaqaalna ma lahayne, laakiin wuu hadlay. Bimacnaa waxaa weeye dadku waxaa wax ku tari karin ma leh. Qofna wuxuu hayaa shilinkii oo shilinkii wuu bixin karaa, qofna wuxuu hayaa caqligii iyo inuu shaygii isku dubarido, midna wuxuu hayaa afkiis inuu ka hadlo bese, midba ummadda si walba ku anfici kartaa islaamka ah. Sheekha ninkaasuu u tagay, hawsha jirtuu u bandhigay, caqabada na hortaagan buu u sheegay. Ninkana wuxuu yidhaahday igu faatixeeya, intaasuu igu duceeya. Afar galaas iyo wuxuu dhisay xafiis. Annagana ma garanaynin oo macallimiin ahaan ah, ma garanaynin ardadaas yar yar, waalidiintan kale ma garanaynin, aqoon uma lahayn. Halkaa sheekha waalidiinta ka mid ah imuu garanayey. Khalas wuxuu yidhi igu faatixeeya, wuu dhisay markaskaa. Hadda wuxuu dhisan yahay, markuu booskaa hadda ku dhisan yahay oon ku shaqaynaynay muddo hal sano ah. Waa ogtihiin xafladna xafladdii ka horreysay baan ka hadalnay qaabkii loo dhisay waxaas oo dhan. Ninkaa marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cizi iyo karaamo ha siiyo, sharafna Ilaahay subxana wa tacala ha u yeelo. Qof walba markaskaas wax ku darsadayna caqli iyo hadal iyo xoolo intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana ha karaameeyo oo ha sharfo, dembigoodana ha dhaafo. Markaskii isaga ahaa waxaa ka shaqeeyaan hadduu joogaan oo macallimiin ka ah ilaa lix macallin. Ardada dhigatana waa 150 arday, 150 arday iyo 60 macallin wey. Macallimiintana intay dadaali karaan way dadaalaan, waana macallimiin fiican oo tayo leh, ardadana aad u soo saaraan. Macallinka tayadiisa waxaad ka garanaysaa carruurta ku hor istaagayso wax akhrinayso inuu yahay macallin tacbaan, inuu yahay macallin heer sare ah. Waalidiinta intooda badan Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana wuxuu waafajiyey inay gartaan xaqa iyo diinta, carruurtoodana ay garab istaagaan oo ay annagana taageeraan oo ay carruurta kor u qaadaan oo intooda badan. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo waalidiinta, maadaama intooda badan aan in baa jirta aadan reebtay, soo ma aragtiin? Waalidka waxaa loo baahan yahay si ahaan in mar walba markaskaas iyo meesha carruurtiis wax ka baranaya iyo cidduu u dhiibtay carruurtiis uu ku xirnaado oo uu la socdo, oo carruurta ay noqonin kac taga meel baastiya aada, waxbana kama soo baranaysaane. Dad dhaho way fadhiyaan halkan, ma badnee laakiin way fadhiyaan, soo ma aragtiin? Kac kolley waxba kama soo baranaysid, qalinkii iyo buuggi baad igu dhibtay, uniformkii baad igu dhibtay, fii ken baad igu dhibtay, orod, kolley waxba kama baranaysid. Canugaa moraal ma lahaane, waxna ma baranay, hisdaalin, waxbana canjeele aroorta ku kalihin. Laakiin canugii haddaad baag fiican u gad lahayd, buugna fiicanna u gado, qalimaanta mar alla markuu ku weydi waa ilmo yare aad u hagaajiso, kadibna dhabankaa ka dhunkatoo dhahdo hooyo waan kuu duceeyey, abba waan kuu duceeyey, dhaqaaq wax soo baro, meel fiican baa u socotay wax laga bartee. Canugaa xaqiiqo waxaa ah inuu ka mira dhalinayo meesha uu u socdo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay marka waalidka inuu halkaa horta ku dadaalo, waa marka koowaad. Waa marka labaadee waalidka waxaa loo baahan yahay cidda wax u baraysa ilmihiisa inuu ixtiraamo, ixtiraam iyo sharfid iyo maamuusid inuu leeyahay oo uu sharfayo maamuusayo dadka wax baraya. Markas dhan baa furan, idaaraad joogta, maamul baa jooga, macallimiin baa joogaan, inaad sharafto waxaa la ixtiraamto. Haddaa khalad u dhacana oo ilmahaada khalad yar loo geyso ama u lagu dhufto ama la ciqaabo aad ka kululaatana, idaarada iyo maamulku inaad u imaataa la rabaa ee macallin macallimiinta ka mid eh oo wax dhigayo inaad xagata lama ogolo, waa mamnuuc annaga agteenna. Waxaa loo baahan yahay marka waalidka inuu noqdo waalid ixtiraamaya oo sharfaya oo karaameynaya macallimiinta wax baraysa. Gacantu waa iska miskiin, wixii oo usha aad og tihiin oo waayahan usha ciddii alla ciddii wax garaacdo si xun loola dhaqdo, haddana aan taxdiidino ilaalino, haddana waxaa laga maarmaana in wax la garaaco. Maxaa yeelay guryaha markii la joogo waad garanaysaa wax u garaacaysaan, saa wax u dilaysaan waa ogtihiin. Macallimiinta maxaad u malaysaa marka intaasoo canug oo kala dabeecad eh, kala xaafad eh, kala dhaqan eh, kala akhlaaq eh, hal meel iskugu keento wax barayso, maxaad u malaysaa? Mid dhib badan, mid iska miskiin eh, mid iska ilnugul, mid dhib badan oo kedid oo dagaalamayaba, mid dabeecad xun, mid dabeecad qallafsan, mid dabeecad macaan, intaba la isku keenay. Mid waalidka ka dambeeya waalid qallafsan u yahay, mid waalid ka dambeeya waalid iska ixtiraam badan oo fiican yahay.
Waxaasoo dhan bay hal meel iskugu keeneen. Waxaa loo baahan yahay marka waalidka in cidda wax uu baraysa ilmihiisa uu ixtiraamo, uu oola dhaqdo siduu oola dhaqan lahaa dadkuu jeclahay sharafta lahaa. Maxaa yeele wax ka sharaf badan oo la bar lahaa dad ma laho kitaabka Ilahay ka ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka waalidka inuu sharfo macallimiintaasoo karaameeyo. Laakiin hadday noqoto xisaabtan, bimacnaa canugayga ul baa lagu dhuftay, sababta ush lagu dhuftay maxay ahayd? Macallin fulaan baa garaacay, sababtu u garaacay maxay tahay? Huwa maagan yahayba, macallinka ma maagane, wuxuu u garaacayo ama u ciqaabayo in wax kuu baro imu rabaa. Haddii laakiin dhaliil dhimaato, idaaraa jirtaa ee maamula xafiiska imaawo soo maro, dhaliishaasaa jirtaa, ha laga xalliya, waa laga xalinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waalidiinta waxaa kaloo laga rabaa, waad aragteena waxay keenayaan ilmo yaryar oo waxba garanaynin oo waxba akhrin karin. Markaasaa waxaad arki sanad ama 2 sano kadib canugii oo laleeyahay qur'aanka ama uu dhammaynaya ama uu dhow yahayba, wax akhrinayo, wax qorayo, wax korka akhrinayo qur'aankii saa u duulayaad arki. Maxaa loo baahan yahay marka macallimiinta noocaas inaad dhahdaa la rabaa jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay man qaala liakhiihi jazaaka Allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa. Qofkii yidhaahda walaalkiisa khayr Allah ku siiyo, ammaanta wuu ku xeel dheeraaday. Laakiin macallinka intaa dadaalayay oo carruurtaada wax barayay oo ayaga waxba garanaynin, waxna akhriyeen, waxna qoreen, saana qur-aanku u daldalayaan, haddii 24-ka saac adiguna aflagaadayn aad dhibi, aad habaari, guriga markuu ilmihii kugu imaado aad leedahay inkaar qabihii maa kusoo garaacay, inkaar qabihii maa saa ku dhahay, hoomaaga muxuu kuugu badiyey, 24-ka saacun aad aflagaadayni, ilmuhuna waxba baranayaan. Midda kale waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu kufriyey noqon oo lagu gaaloobay. Waa sidee? Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka dadka ku shukrinin Alla kuma shukriyo. Bimacnaa qofkii aadamihii iyo ummaddii uu la noolaa waxay u galeen oo abaal ah garan waayey, ma dhici karto inuu garto abaalka Ilaahi subxana wa tacala u galay. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay marka in lagu shukriyo bacda shukri Illahi subxana wa tacaala, macallimiinta in lagu shukriya loo baahan yahay. Taana waa mid. Mideeda kale oo iyadana ku daraya waxaa weeye waxyaabo yaroo waxaa la iska qaadaa ducaa, lacag maa waxa la iska qaadee, waa in yaroo ducaa. Ducadu maxay tahay? De macallimiinta suu Sheekh Musaxad sheegayey howlahay qaban lahaayeen iyo danahoodii oo kale waxay u fadhiyaan inay carruurtii wax baraan, halkaa u fadhiisteen. Ciyaalkii wax la barayey waxay rabaan macallimiintii marka waxay kaga kaaftoomi karaan dadki inay wax weydiistaan, oo carruurtii marka hala ducaa loo soo dhiibo bil walba baa loo baahan yahay. Waalidkii marka waxaa loo baahan yahay inuu si fiican u bixiyo halihii yaraa ee laga rabay. Maxaa yeelay macallimiin baa joogta, maamul baa jooga, intaasoo wax baa lagu qabanayaa, intaasoo maxay ahayd maamuus iyo karaama adiga lagu galay, carruurtaada saa loo wanaajinaya, wax loo baraya. Waxaa loo baahan yahay marka halihii yaraa ee xaqa ahaa inaad markiiba keento. Sheekh waatuu ahaa tilmaamayo iskuulaadka waad aragteen, waalidiinta qaar iskuulaadka waxay ku bixiyaan lacag intaas bay ku bixinayaan, way ku imaanayaan, waxay ku dhahayaan iskuulkii baa lacag intaa iga qaatee, war hadda wixii ma awoodee, bal laba iyo saddex bal iska joojiya, iga dhaaf. Laba iyo saddex markii la dhaaf maxaa soo haray? Shan buu watay, laba iyo saddex ka jarba, labaa soo hartay. Labadii soo hartan waxaa laga yaabaa inuu la daaho, marna la waayaba uu keenin oo yidhahdo war waxba waan laanahay iskuulka lama waaye ogow. Maxaa yeele baskaa la iska dejin, bas haddii la raacayay, haddii kalena qadaadkaa la soo qabanayo enda baa laleeyahay guriga aad. Mana dhici karta canug iskuul laga soo fiijiyey inuu laba maalin baaqdo, qaraabo la wacayaa iyo ummad kale la wacayaa iyo xoolo loo gediyaa iyo meel la geliyaa kale iyo boos la lahaa la gediyaaba. Ilmaha waxaa la isku dayay si waxbarashadoodu ku dhamaysan lahaa, soo ma aragtid? Laakiin waxbarasho looma haystaba diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, in yaroo la fahansiiye mooyaane. Waxaa loo baahan yahay marka waxa xaqiiqiga ah iyo ra'sumaalka waa diinta, waxan kale dhan waa fuduuliyaad kale. Waxa ra'sumaalka ah ku anfacaya qabriga markaa gashana lagu weydin doono war waa diintee, adna diinta baro, ciyaalkaadana diinta kula dadaal. Halaha yaroo qaraamaadka la iska qaadayana wax sii weyn ma ahee, waa in yaroo ducaa. Waxaad arki oo nasiib darro ah, qofbaa waxaa laga yaabaa inuu safar galo isaga carruurtiisi bil uu maqnaado, markuu dib usoo laabto wuxuu ku leeyahay hadda bishaa waan maqnaa aniga, wax miyaa laga rabaa? Oo se wax lagaaga rabin, waxaan ducay aheedee xisaabtan ma ahayn, lama xisaabtamin sideedaba. Hadduu xisaabtan imaado hawshu way adkaan lahayd, xisaabtan ma ahaba, waxan waa duca yar. Bishaa way xirneede waxba layskama rabaa, soo maaha? Hadda bishan Ramadaanka waad ogtihiinoo waa la xirnaa, waa la kala maqnaa, kolley ceeb alla asture, waa la isku soo laabtay. Waalidiinta inta badan way ku soo waxay ku leeyihin wax maa liiga rabe, wax maa liiga rabe, mise soo idink maadan fasaxin? War annagu maxaan fasaxaynaa? Marka hore miyaan ku gorgortanno ku heshiinay in la iska qaado, markii la furana oo la dhigana la iska qaado, markii la xirana la iska dhaafo? Waxan waa in yaroo duca ahe, ducadii iska keen. Waxaa la yidhaahdee nin baa wuxuu yidhaahdee tuug ahaa baa wuxuu yidhi habeenkii, wuxuu yidhi intii suxun suxun loo socdo baa waxaa la dhahayaa sani baa safro dhacay.
Waqti hore habeenkii wuxuu niska hore intii la socda si fiican looma soconayo oo waqti hore lama tegayo dhahay, alaabta iyo danaha lama dhamaysanayo, saq dhexo habeenimaa la guuroo la socon buu dhahay, dadka soconayaan, anigana waddadan istaagu dhahay, markaasaan wax alla wixii socda dhici gacanta marin. Waxaan maqlay dhahay marka wuxuu leeyahay sanay baa safro dhacay ma maqasheen, safar socoti baa ninkii sanayaa dhacay ma maqasheen. Marka waalidka intuu marka hore macallimiinta dhibo ama la dagaalo ama dhibaato u geysto ama mashquuliyo oo markay arkaan ka naxaan oo dhan waalidka baas baa soo socdaa, islaanta qaylo badneed baa soo socotaa, ninka xumaa baa soo socdaa, oo laga naxo dhowr jeer oo laga yaabaa haddana in ama dhib un soo gaaro, leanno isha waa iska garanaysaa, isha way dhib badan tahay. Baa haddana waxaa la dhihi warshu xaggee laiga soo gaar inta la xoqdo, hata intee laiga soo gaar maaha hanuun noqonina marka sidii ninkii ninkaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo waalidiinta ay dadaalaan. Taa waa mid. Waxaan ku dari oo intaa ii dheer, markasku hadda wuxuu xaqiijiyey waad aragtaan, dufcada had baxaysana waa dufcadii labaad oo ka takharujaysa markaska waqtigaa kooban gudihiisa. Waxaan ku daray marka muxuu hiigsanayaa markaska? Markasku wuxuu hiigsanayaa inuu meel sare gaaro, qur'aankana meel ka gaaro, macal tafsiirkiisa iyo culumtiisa loogu daro, maxad fiican oo mutakaamil oo dhammaystiran oo habaysanna in loo diyaariyo ardada. Ardada weli had takharujaysa ayaa lagu bilaabi rabaa, ardada takharujaysa lagu bilaabi rabaa. Waa markas habaysan loogu talagalay in lagu barto culumta sharciga, khaasatan laqbada iyo qaabka loo akhrinayo tafsiirka qur'aanka, qaabka loo akhrinayo axaadiista, qaabka kutubta loo akhrinayo oo culimmadu waaweyn u akhriyaan camal inay u akhriyaan carruurta laga rabaa. Culimmadu waaweyn u artaa masaajid ay fadhiistaan, kadibna kutub bay akhriyaan, waana laga dhegaystaa, waa laga faa'iidaystaa, dadkuna waa wacdiyaan oo u muxaadareeyaan. Qaabka noocaas oo tarbiyada noocaasi ah baa la rabaa in carruurtan hadda meesha ku hayno, gacanta ku hayno, ay noqdaan oy noqdaan culamaau lmustaqbal, mustaqbalka soo socda culimmadiisii na bedel lahayd inay noqdaan baa loo baahan yahay. Saasaana rajaynaynaa. Machadkaas dhambaalkaasuu marka xumbaarsan yahay uu dirayaa in laga raba ardada inay noqdaan culamaa almustaqbal. Qeyb tafsiirka ka mid ah oon barne iyo qaabka ay u laqbaynayaan ardadana inaad ila aragtaan baan rabaa, maadaama machadka hadda aan rabno inaan furno talow machad macaahidii iska caadiga ahayd ahaa iska socdo, mise waa machad lagu kalsoonaan karo oo buulada ay aqbali karto oo ay soo dhoweyn karto oo ardadii la gelin karo, wax laga bari karo. Bal ila aragtaanoo ishii indhihiina ku aragtaan baan rabaa, leanna dad qaar ba waxay dhahaan carruurta yarar wax lama bari karo, wax ma tafsiirin karaan, wax ma akhrin karaan, wax ma laqmayn karaan, ma yaqaanaan qaabka la isku saari lahaa. Way yaqaanaane waxaysan helin ciddii bar lahayd, ciddii la tacaatufi lahayd, u dulqaadan lahayd, gana'dooda say u wadaan marka dambe way ka saari doonaanay bari lahayd bay helin. Bal wax yar waxay la dhegeystaan kama wada gaaro. Arday majmuuco waxaa jirtaa aan qur-aanka tafsiirkiisa u bilaabay oo in yar ah oo kooban hadda marayso, suuratu nnaas ilaa suurata nasri had marayaan, qaabka iyo ay u laqbaynayaan iyo say isku saarayaan, bal idinka bay la dhegeysta. Haddaan saddex arday u yeero, Sihaan Bishaar, Xamdi Cabdiqaadir Cumar, Abubakar Cabdi Yuusuf.
Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabayaa. Arraxmaan Allihii naxariista gudu naxariisanaya gaali muslim, Arraxiim naxariista gaar ahaantu naxariisanaya muuminiinta. Alxamdu mahad dhammaanteeda lilaahi alle u sugnaatee, rabbilcaalamiina caalamkao dhan rabbigu ahaa. Arraxmaani naxariista gudu naxariisanaya gaali muslim, Arraxiimi naxariista gaar ahaantu naxariisanaya muuminiinta. Maaliki yowmiddiin maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa. Iyaaka adiga keliya yaa rabbi oo nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keliya yaa rabbi oo nastaciinu ku kaalmeysanaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni asiraada wadadii almustaqiima toosneed, siraada aladiina wadadii ancamta u nimcayse dushooda, khayri almaqduubi calayhim kuwa loo carooda aan ahayn, waladaalliina kuwa baadiyoweyn aan ahayn. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabayaa. Arraxmaan Alle naxariista guud u naxariisanaya gaali muslim, Arraxiim naxariista gaaraantu naxariisanaya muuminiinta. Qul waxaa dhahday noo Maxamedow, acuudu waxaa mangeli birabbi nnaasi dadka rabbigooda, maliki nnaasi dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi dadka macbuudkooda. Waxaan ka mangelaa min shari lwaswaasi midka wax waswaasiya sharkiisa Alla ka mangelaa, alkhannaasi oo gabashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu wax waswaasiya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, min aljinnati jin ah, wannaasi oo dad ah.
Ku bilaabaya Arraxmaani Allah naxariista guud u naxariisanayo gaal iyo muslimba, Arraxiimi Allah naxariista gaarka u naxariisanayo mu'miniinta. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaa magangelayaa birabbi alfalaqi midka kala dhambalma rabbigiisa, min shari maa shay shartiisa ayaan Alla ka magangelayaa, khalaqa uu Alle uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiisa ayaan Alle ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu dhaco. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufista badan shartooda ayaan Alle ka magangelayaa, fil cuqadi, kuntimaha dhexdooda wax kuwa afuufa. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisa ayaan Alle ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasdayo. Qul waxaa dhahdaa Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista gaar u naxariisanaya gaal iyo muslimba. Arraxiimi, Allah naxariista guud u naxariisanaya mu'miniinta. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, huwa arrinku waxaa weeye Allaahu Alle axadun waa mid keli ah. Allaahu Alle assamadu waa sayidka loo baahan yahay. Lam yalid, Alle wax ma dhalin, walam yuulad, asal lama dhalin, walam yakun uma ahaanin lahu Alle axadun axad kufuwan u dhigma.
Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alla, Allihii Arraxmaani naxariista guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba, Arraxiimi naxariista gaarka u naxariisanaya mu'miniinta. Tabbat waxaa halaagsamay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsameen, watabba asagoo dhan wuu halaagsamay. Maa aqnaa waxba umay tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasab wuxuu shaqaystay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran naar daata lahabin holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu islaantiisana naartaas ayay geli doontaa, xamaalat alxadabi xaal mid xaabagur badan. Fii jiidihaa luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun xirig min masadin calgo laga soo. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alla, Allihii Arraxmaani naxariista guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba, Arraxiimi naxariista gaarka u naxariisanaya mu'miniinta. Idaa goorta jaa u imaada nasrullaahi guusha Alle iyo walfatxu furashada Maka, war'ayta ood aragta annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo galayaan fii diinillaahi diinta Alle afwaajan koox koox, fasabbix nasah bixamdi rabbika rabbigaada mahadiis wixii oo lala qabo, wastakfirhu Alle dembi dhaaf weydiisay, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan.
Kolley waa idila dhegeysteen baan u maleeyaa qaabka ay u laqmeynayeen. Macadka asaasaan ugu talagalnay oo ciyaalka in culimo ay ku noqdaan oo lagu tarbiyeeyey oo ay hagaagaan oo maasha Allah ay noqdaan. Ciddii insha Allahu tacaala u baahan iyo carruurtooda inay keenta rabtana halkaa iyo markaska ay ugu imaan doontaa iyo xafiiska, halkaasaan ku wada hadlaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaa dheer oon ku darayaa waqtigii la aqbalayey carruurta la marayaa. Da'da la aqbalo hadda ka hor waa idin sheegaa u maleeyaa, 5ta sano ciyaalka waa inay dhaafaan. Weli da'da aan u jecelna waxaa weeye 6 sano inay gaaraan. Wax saa yeelayana waxaa weeye waxaan rabnaa carruurta muddo kooban gudahooda inay ku bartaan alqiraa'a waalkitaaba, qaabka wax loo akhriyo iyo qaabka wax loo qoro, labada inay ku bartaan baan rabnaa. Barashadii waxay keeni inay ku bartaan qaab wax loo akhriyo iyo loo qoro labadaba, inuu canug yahay canug maskaxdiisa furan tahay, wixii loo sheegana qaban karo, wixii la dhahay qorna qori karo. Taana waxay u baahan tahay da'weyn. Ilmo yar oo 4 jir ama 3 jir bay dadka qaar kuu keenayaan. Kadib waxaa dhacaysaa marka inay haddana kugu daba istaagaan, canugi maxaa dhacay, wax ma akhriyo, wax ma qori karo. Kuwa waxay ku dhahayaan wuu akhrin karaa, laakiin hingaadii iyo qoraalkaa ku adag. Haddaad aragta xitaa canug weyn oo hingaadii iyo qoraalkii ku ad adag oo waxna akhrin kara haddaad aragto laakiin dhidhibayso, waxaad ogaataa isagoo yar baa la geeyey waxbarasha. Ogow qaacidadaa qabso horte. Inta badan ilmaha la geeyo yaryaraan 3 jir iyo 4 jir iyo lagu geeyo dugsiyada iyo taxfiidyada lagu geeyo, inta badan u faa'iidaystaan. Maxaa yeelay canug wuxuu iskala qabsani ciyaarta carruurta iyo macallinkii oo laga yaaba inuu madax usii salaaxay iyo wax badan baa dhici. Kadib buu iskala qabsani hawshaas. Markuu la qabsado waxaa laga yaabaa berri inay ku adkaato marka qoraalkii iyo akhrintii iyo waxna ku adkaan. Marka da'daan qabanna innaga waxa weye 5ta inuu dhaafo, weli 6da sano inuu gaaraan jecelnahay oo da'daasaan jecelnahay. Intaa waxaa dheer oo iyadana ku darayaa, cadadka la qabanaya waa cadad kooban. Haddii aad imaato oo lagu yidhaahdo wakti laguma haya hadda, dadka qaar baa inay caroodaan dha waqti se lagu haynin, waqti laguma hayo, galaaskii farbarka wuu buuxsamay, waqti kale imow, magacaada lagaa qori, telefon lambarkaadana waa lagaa qori, waqti kale imow lagu dhaho, hadda waa lagu naseexeeyey, ilmahaadana waa loo daneeyey. Ogow, maxaa yeele ilmuhu waxaan rabnaa cadad kooban in fasalka uu galo, ee ma rabno ilmo farabadaano isku dhexyaacay, muu baahnin, mana rabno. Saa awgeeda marka ciddii rabto carruur inay keensato, hadda wuu socdaa qoraalka, laakiin waxaa la rabaa cadad kooban wey waxaa la rabo oo galaaska farbarkan ka hadlaya. Maxaa yeelay qaabkii wax loo farbari jiro hore oo ahaa sagaalkii alif oo dhaadheeraa iyo waayahan waa ogtihiinoo waa laga gudbay, oo qaab kaloo hadda waxaa la keenaa farbarka ilmihii isagoo la farbarayo akhrintii iyo qoraalkii iyo haddana wixii oo tajwiidkii wax badan loogu dhex darayo. Markuu marka soo gaaro soo dhammeeyo intaaba.
Suurat Alfaatixa kitaabka uu qaadan karo, qur'aankii meelo badan uu ka akhrin karaba. Marka mashruucaana wuxuu u baahan yahay marka cadad yaroo kooban iyo dulqaad fara badan buu u baahan yahay. Marka intaa inaad intaa nugu saaciidaysaan baa la rabaa, idinkana aadan dhihin war canugu uun dhex fadhiyaa, alifkee maxaa dhacay? Alifku wuu ka baxayaa, markuu alif ka baxaana wuu ordi doonaa. Intaa ka hor laakiin adiga dulqaado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxuu leeyahay baahidii markas maa ku dartid? Aniga laakiin ma jeclayn baahida inaan ku daro, waayo waxaa la yidhi nin fadhigaada arki maxaa Somaali dhihi jireen, looma sare joogsado. Markaska ninkaa Ciisa ah, Ilahay khayr ha siiye, baa dhisay shantaa qol, afartaa galaas iyo qolkaa xafiiska ah. Kadib baahi kalaa soo baxdo, fusuul in lagu daro ah. Fusuushiina waa awoodi weyne, tabar fiicanna waan u weyne. Laba galaasoo hadda baati ah maa Ramadaanka dhexdiisa ku darnay, kulley waad aragteen. Weli baahi kaluu qabaa oo ah ilaa saddex galaasoo dhagax buu u baahan yahay oo machadkan lagu akhriyo. Baahiduu qabo waxaa ka mid ah, waa aragteen, wax ku wareegsanoo deer u eh waa baati. Haddii marka dhagax lagu wada wareejin karin, baahida u weyn oo hadda deg deg uu qabo waxa weye ganjeelna in loo sameeyo, eridaa hore dhagax iyo ganjeel in lagu xiro. Intaana iyadana wuu qabaa oo baahidiisa ah. Waxaa ka mid ah baahidiisa ciyaalka yaryar. Waxaan rabnaa mar haddii la galo aroortii 6 saac iyo bar inay guriga imaadaan un, intaa ka horreyso meeshaa lagu jiro. Islaam walbo iyo waalid walbo uu u soo diyaariyey ilmihiisii canjeeladiisii iyo shahiisii uu soo siiyo, ama 4ta saac bareega marka la gaaro uu u keeno. Labadaasaa u khiyaarlay waalid suu yeelayo, laakiin halkaa ay ka soo bixin mar hadday soo galaan aroortii 6 saac iyo bar un ay guriga dib kuugu imaadaan. Saasaa loo baahan iyadana. Taana waxaa markaa daruuri noqoni, xaafaddu biyo ma leh, waa ogtihiin, waxaa la shubtaa booyad. Hal taangi baa hadda noo yaallaa. Gabadha Zaara ah, Ilaah khayr ha siiyo, Zaara Cabdullaahi baa waa hore keentay taangigaas. Iyaduna si Sheekh Cabdiraxmaan uu yeelo kale yeeshee, khayr Allah ha siiye, dad bay u dhawaaqato, waxay tiri waadee meeshii taxfiidku carruurta wax nooga baranayeen, biyihii wixii lagu shubi lahaa lama hayaba, dad baa bixiyey. Taangigaana hadda wuu noo yaallaa, laakiin keligii noguma filno. Taangi kaa la eg ama ka weyn baa loo baahan yahay isagana in la dhigo, oo si booyadii biyaha marka loo shubo carruurta ay ku isticmaalaan musqulahoodii iyo weysadoodii ay u isticmaalaan. Iyaduna waa baahi taagan oo jirto, ciddii wax ka qaban kartay maa ka qaban insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayka. Sheekha Allaha barakeeyo iyo sheekhii ka horreeyey iyo dadka dhammaantood ba Allah idin barakeeyo. In sha Allah waa gabagabaday ku dhowdahay, wax yar iska samra. Waxaan haddana ku wareejin doonaa kelimada xigta Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil, waalidiintana ka mida, culimmadannana ka mida, ayaa insha Allah ku dhammayn doonaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أولا وقبل كل شيء، أولا إلهي أن كعبسنو مسلم مسلم دuma iskugu imaado faralkafaad baa ku waajibayaa. Marka awalan Ilahay aan ka cabsano. Ilahay cabsidiisa maxay tahay? Bimtithaali awaamirihi wa jamiici nawaahihi. Wuxuu nafar aan raacno, wuxuu naga reebaan ka harno. Af Soomaaliya haddaan ku sheegano, meejuu kuu diro inuu kaa waynin, meejuu kaa reebana inuusan kugu arkin. Intaa waa faralkafaayihi. Intaa bacdigeeda, wasaadi haddaan nahay, waxaan dhihi lahay Sheekh Musacid iyo Sheekh Axmedaa soo dhammaytireen. Waxa yar anaan wasaasiga haddaan nahay aan rabaa inaan ku daro. Waad arkaysaan ilmahayna maanta wixii wacdara ay dhigeen ilmahayna. Macallimiinta maxaan kula ballamay? Qur'aan inay noo baraan, wax kale inay noo baraan kuma ballamin. Intaas waa arkaysa maanta intii ila maataa muxuu ah maada ay akhrinayeen. Anna qur-aanka ilaan kula ballanay. Maanta waa arkaysa muxuu ah maanta waxay sameeyeen ilmaha, waxa maanta meel maanta waxay nimcaa maanta meesha ay dhigayeen waa arkaysaan. Awalan annagu waa zaadaan nahay, aad baa ila maata maaratan u ceebaysanahay. Inta badan Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa haddaad kor u qaado, Ilahay ninka kor u qaado Ilahay kor u qaadayaa, ninka hoos Ilaahay u dhigo, hoos u dhigo Ilahay hoos u dhigayaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biaakhariin. Qoon Ilahay kor buu kitaab ugu qaadaa, qoonna Ilahay uu ku dejiyaa. Marka awalan Maxaa u malaynaa dab ninkii galaa lagala sheekaystaa. Ani 30 sana macallin aan ahaa, 30 sana macallin aan ahaa. Ilma waxay yihiin waan garan. Baalka miiska haddaan inta aan qabto oo geeska kale la qabanin, muxuu samayn? Ma qaad maayo. Waxaa la rabaa macallimiinta ilmaha inaan u dhiibanne, inta markaa haya anaka inta kale inaan ka qabanno, inaan ka qabanno. Maxaase yeele ilma suu sheekha sheege mid wanaagsan intaasoo dabeecade ilma le waay, mid dabeecad xun, mid dhexdhexaade, mid dabeecad fiican. Labada meed xaafadda guri ku joogeen aad kari ladaa, intayna meel isku imaadeen oo hadda aan kari lana guri masaajidka guri Ilahi dhexdiisa aan musalla kari leeyahay. Macallimiintii kor taagan oo dan oo dhan u seejin kor taagan oo maanta on hor taagan, haddii dhibkooda Ilaahay baa ka abaalmarin, Ilaahay baa ka abaalmarin. Maxaase yeele maanta inta badan annaka ila maata maxaan saarnaa xoogga? Waxaan saarnaa maadiga, maadigaan saarnaa. Macallimiinta Qur'aanka oo Ilahi subxaana watacaala ahlul qur'aan ahlullah wa khasati Ilaahay asaga isku idaafeeye. Maanta waxay taagan yihiin maanta inay macallimiinta iskuullaha inay ka sarreeyaan. Waxaa loo bixiyey macallimiinta Qur'aanka dhigaayeen local government loo bixiyey, dowladda hoose. Kuwii dowla muxuu ahaa maadiga dhigaayeen national government loo bixiyey. Bal duliga ma intaa gaari baa fiirada Qur'aanka Ilahi subxana watacaala si iyo muxuu ahaa macallimiinta Ilahi subxana kuwa Qur'aanka xambaarsan oo Ilahay isaga isku idaafeeyey maaji la dhigay. Maaji Qur'aanka annaga aan dhigin, maaji mu yaallaa. Marka waxaan rabaa maanta waa arkaysa macallimiinta dadaalkooda waa ka soo baxeen. Qur'aankii ilmaha ay noo baraayeen waxaa kasii darnaaday ilmaha wixii kale ilmaha tacliim bareen. Ilma yar oo ilmaha 10 jir ay awaaka maanta Qur'aan tafsiirayaan. Anaga kuma ballan Qur'aan inaan baran kale ma ku ballan ku ahaa. Inta waa dadaalkooda ay ku keeneen. Marka waxaan rabaa macallimiinta ilmahana u taagan yihiin, u jilba xiran yihiin, magaalo ma gaar karaan, meel danka soo qabsan karaan. Salaadii 12 say u galaan ilma haddana 12 ay ku gaarayeen. Maadaama waxay yaraa oo macalinka uu sheegay, macalinka awla uu calaale, waxay yaraa oo muxuu ahaa waxaas wax fiican ahayn inay maanta ila maata muxuu ahaa annaga haddana aan muxuu ahaa wix isaga ilaa ku dhibno. Haddii asalba ilmaha say wax baranayeen, say u baranayeen, say u baranayeen. Maanta dhaliil aan maanta aan ka sheeganayna macallimiinta xagga ilmaha ma jiro. Faa'iide iyo ilmata muxuu ahaa inaan u duceyno, ma u duceyno, u duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala janno Ilahay ehelkeeda iyo carruurtooda iyo waalidkoodaba iya Ilahay subxana wataala janno inaan u duceyno har iyo habeen. Taasaan aan ka mudannahay, aan ka mudannahay. Marka wixii yaraa inaan haddana ku dhibno aad wasaadaan nahay, aad ba ila maata muxuu ahaa arrintaas ay xun tahay, aad ay xun tahay. Waxaase yeelay waad aragteen iskuulka macalin sheekhu uu ka warramay. Iskuulka maanta haddii uun loo soo fiijiyo ilmaha loo soo fiijiyo, fee loo soo fiijiyo, canugaas hal maalin kan baaqanay, cashir kama baaqanay, deen ha qaadee, canuga maanta ila maata lacagtiisa waa la geynayaa, la geynaya oo la arkaa 10,000, 10,000, 20,000 inay tahay. Wixii yaraan oo ila maata 2,000 waxaas ahayna muxuu ahaa oo diinta Ilahay lagu baranayo, diinta Ilahay ilmaha lagu baraayo, inay maanta ila maata muxuu ahaa maanta ila maata aan bixin la'nahay. Waa musiibo aad u weyn. Ilmaha yaan iskaga soo jiidin, ilmaha yaan iskaga soo jiidin, ilmaha uqoon iskaga soo jiidin. Macallimiintayna waa ka soo baxeen waajibka la waa ka soo baxeen, wala dadaal intaasoo dadaal ay sameeyeen, intaasoo dadaal horta waan arkaynaa. Maanta Qur'aanka Ilahay hadday akhriyaan, Qur'aanka hadday ku akhriyaan, wax kale maan dhihi lahayn, maa wixii kale ma bareen maan dhihi lahayn, maya. Qur'aanka inay u baraan ma ku ballan anag intan dadaalkooda ku keeneen, intan ila maanta muxuu ahaa oo cilmi ay noo bareen. Marka waxaa la rabaa zaadana nahay inaan ila maata muxuu ahaa geeska muxuu ahaa inaan qabanno macallimiinta, annakana gees kale inaan ka qabanno. Macallimiinta gacmahooda jira wax ku gooyaan, inay ila macallimiinta aan garab aan siino, garab aan siino. Wixii yaraayna muxuu ila maata aan ku dhimin, aan ku dhimin, aan ku dhimin. Oo wax fiican bay ahayn, wax fiican ahayn. Sicir barka cirkuu tage, guryo kira, macallimiinta guryo kira ku jiraan, ehel ay qabaan, awr ay qabaan, waalid ay qabaan, waalid ay qabaan, ilmahaadii u jilba xiran yihiin, inay haddana wixii yaraan ku dhibno cuquba ti weyneed wey, ti weyneed wey, ti ugu weyneed waay. Waxaa arkay ilmahan muxuu ahaa, ilmahan muxuu ahaa iskuulka 9-ka saac waxaad arki canjeera la qaraacay 9-ka saac habeenimo, saac habeenimo, habeen la qaraacay. Maalintii dharkaa loo feerayni, Weyne 9-ka saac, 10 saacna ilma anigu waa istamay, waa taagan yahay, jidkuu taagan yahay. Waqti muxuu ahaa dugsigana maxaa la arkay inuu anigu hal saac uu soo kaco raafraaf ilama tahay, maxaa iskuul dugsi soo ma jiro in la dhaho. Waa dulliga ilama tahay muxuu ahaa diinta Ilahi subxana watacaala aan ku samaynayno, aan ku samaynayno. Marka waxaan maanta waxaan ku hogeyni nin baa yidhaahay maanta ninkaas oday baa istaagay, masaajidka istaagay, aad u dhegeysta. Wuxuu yidhaahay laba canug, laba wiil aan dhalay, aan midna aan geeyey taxfiid aan geeye, midna aan geeye muxuu ahaa aan geeye muxuu ahaa aan geeye iskuul aan geeye. Kii dugsi aan geeye qur-aankii wuu xifdiye, shahaado wuu qaatay, dugsi wuu qabtay. 3-4 sano markii uu joogo, 4-tii sano markii uu joogo, ciddii uu qaaday wuu dhahay, ciddii uu qaaday ninka, ciddii asagaa qaaday, dukweyne uu furtay, ninka asagaa qaaday. Waxbarashadiisana hataa 20,000 igama bixin, hataa 20,000 igama bixin waxbarashadiisa, hataa 20,000 ma iiga bixin, ma iiga bixin. Kii kale aan ku rafa iskuulka aan geeye, magtiis uu qabo, magtiis uu qabo, magtiis. Maantana wuu dhahay wakaa dabad qalaan, wakaa markii goon xiran, markii lasii aadaama duurka uu kasii bixi. Maanta yaalidii adal aabahe ka bilaaw dhihi, ka bilaaw dhihi. Midda kale waxaa leegu dhihe, ninka ilmihiisa iskuul baran waayo gaajo uu dhiman. Ninka ilmihii anigana aan xaliyey uu dhihe, ninka ilmihii iskuul barto gaajo oo quraan baran waayo gaajo uu dhiman. Aan ilaahay war anigana ee xagga wax igama jira, adduun aakhira wakaa uu dhihe, kitaabka Ilaahay wey, adduun aakhira wakaa, kitaabka Ilaahay wey, kitaabka Ilaahay waaye. Marka qur-aanka meesha aan dhigna ugu yaallaa kitaab qur-aanka, kitaab kor aan u qaadno, adigu Ilaah kor u qaadno, Ilaahay annagana kor noo qaadaya, kor noo qaadaya. Macallimiintana aan dadaal aan waajib ayag waay waajibkooda waa ka soo baxeen. Waajibka nasa annaga ku ceebaysanahay waa annagaa ceebaysan, annagaa ceebaysan. Waajibkaa inaan ka soo baxno, waajibkaa inaan ka soo baxno. Ilmahayna wuu jilba xiran yihiin, ilmahayna wax noo barhayaan. Maanta waa arkaysiin ilmaha maanta waxay dhigayaan, waa arkaysiin. Marka waxaan rabnaa hadda waka afar galaas, afar galaas, afarta galaas ma heshiiya, haddana laba galaas kale macallimiinta fiiri, macallimiinta waxay yidhaaheen haddana muxuu ilmaha lagu dhibaya, haddana laba galaas kale ilma dadaalkooda ilmaha ilmaha ugu dhiseen, ay ugu dhiseen, ay ugu dhiseen. Nin shilin ku dare, nin 10 shilin ku dare ma jiro, 10 shilin ku dare ma jiro. Waa dadaalka ilma ay samaynayaan. Marka waxaan rabaa macallimiinta inaan garab qabanno oon garab istaagno oo wix ilmata waxay soo dirsno aan midka aan mowqifka aan midka aan ka qarmano. Soo maaha? Dad muxsiniina iska jira, dad muxsiniina iska jira ilmata la rabaa, waa rabaa Allah laga yaabaa ilmata inuu maxaa inuu ama masaajid dhisaayin ama madrasa dhisaayin ama taxfiid dhisaayin aa jira. Ninka kasta ilmata bal dadaal ha sameeyo. Ninkii ba ilmata muxuu ahaa bal labada gol hasato noo sii karo. Dheer oon isbitaal aaday, ilma isbitaal aaday, indha liga breeshimaayay unbaa madbaasaan oo joogo, unbaan baahidii baan uwaayay, dugsi baan uwaayay, baan uwaayay, unbaa ilma nin muxsiniin oo ilmaata oo cidda unbaan nin dhibkaasaa jira. Maanta alxamdulilah rabbil ka afar gaas unoo, afar gaas unoo dhisay, afar gaas unoo dhisay iyo xafiiskooda ilmata iyo masquulahooda unoo dhisay. Marka insha Allahu tacaala dhaqaaq aan samayno, dhaqaaq aan samayno. Ninkii waa ilmata muxsiniina waxaad ilmata aan meeshaan kusoo toosino. Macalinku sheekh wuxuu noo sheegay inuu muxuu ahaa uu muxuu ahaa uu macad meesha haddana laga fur rabo oo muxuu laga fur rabo, laga fur rabo. Markaasi ilmahayni wax kasta meeshan ay ugu bartaan oo meel kale ay aadin, baahida ugu dhamaadaan. Saasaan rabaa insha Allahu aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaal aan sameyno oo macallimiinta ila mataa waa iyagu waa naga farxiyeyna, annagana ka farxino oo dadaal aan sameyno. Canuga haddii muxuu ahaa aad muxuu ahaa aad wixii yaraad ka bixin wayso, maxaa cuquba u soo jiiday? Cuquba ma u soo jiidayn? Cuquba ma u soo jiidayn? Cid hawaas maanta bilaan haato wixii yaraa maclimaadka canuga lagu lahaa, hataa canuga markii wax laga bixin waayo, canugna uu niyajabi, uu niyajabi, waxaan barana uu niyajabi, uu niyajabi. Macalinka hoos kuwaas asaga ilama oo niyajabe, waxba baraynin, wuu isu darsanaa. Marka ilmaha yaa cuquba soo jiidin, ilmaha ilama tahay yaa cuquba soo jiidin. Anaga berigo aan dugsi aan dhiganayne, dugsi aan dhiganayne, baadiyaad waa ka heshaa ilmaha muxuu macalinka xaggaas muxuu guri ugu dhisan, guri ugu dhisan, reer ma qabo. Hooyadaan qaar waxay yeeli jireen 4 saac markii la gaaro, siduu sheekh sheegay, shaah la karin, ilma muxuu ahaa colo baa muxuu ilma la karin bas, muxuu dhahay sheekh shaa ugeyn, sheekh hooyo soo isku luqlaabo ilma hataa koob shaah waaye aan guriga ugeynayn. Markuu cuno anigu u ducayni, anigu u ducayni. Marka sheekh culimada inaan ka farxino aa loo baahan yahay, aa loo baahan yahay. Ayag waajibkooda way guteene, ilmahan way soo saareen insha Allahu taala, way soo saareen, waa naga farxiyeen, annagana ka farxino. Wax farmaa wax yarahay, wixii yar ayaan ku dhibin, wax yar ayaan ku dhibin. Haddii wax kale goy, wax yar ayaan ku dhibin, wax yar ayaan ku dhibin. Marmarna ilmaha aan ka warhayno Bal mabaan aan soo booqanno, bal ilmaha xaaladooda iyo inaas yihiin iyo boqolasoodii aan soo booqanno, aan soo booqanno, aan soo booqanno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala biasmaa xusna sifaat culaa an yajcalana min alladhiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana ilayka. Sheekha Allah barakeeyo, kelimadiisana Allah nagu anfaco in sha Allah. Wakhtiga oo dheeraaday awgeed waxaan isku dayay inaan soo koobo. Intaanan waalid ka labaad u gudbin, dhowr kelimo ayaan rabaa waalidiinta inaan siiyo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo gabadh waalidiinta ka mid ayaa lacag 5,000 hadda bixisay. Gabadha inaan duceeyaan rabaa, amiin ha la ii dhaho. Gabadha Allah barakeeyo, awlaaddan awlaad barakeysan Allah ka dhigo, kuwa qur-aanka xambaara Allah ka dhigo, kuwii xifdiya barta Allah ka dhigo, kuwii ku intifaacda akhriya adduunba Allah ka dhigo, kuwii waalidkii markay dhimato usoo duceeyana Allah ka dhigo. Sadaqada ay la baxdayna meeshay ka soo bixisay bedel khayr qaba Allah u geliyo. Waalid kale asagana xanuunsan waalidiinta ka mid ah oo inaga tegey baa asagana daco codsaday, asagana Allaha caafiyo, xanuunkan Allaha ka qaado, heerkiisana barakiya khayr iyo caafimaad Allah geliyo, carruurta yarko dhan baa ka caajisan Allah caafimaad sariic Allah u siiyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, raallina waad iga ahaanaysaan. Sheekhu wuxuu ka shanqariyay baahi, asagu inuu ka tegay rabaa inaa dib ka raaciyey. Waxaa la yihi umuliso si wuxuu ogtay waxuma sheegto, umuliso si wuxuu ogtay waxuma sheegto. Culays badan baa iska jira. Dugsigu waa giraan, giraan ninka yaqaanaa yaqaana, saasay u wareegsan tahay. Macallimiintu gees bay hayaan, geesta kalena waalidiinta hays. Haddii geesta waalidiinta ka leecdo ama geesta macallimiinta ka leecdo, wax soconaya wax la baranayo ma jirto. Xoogaa yarkee ducada laydinka qaada sheekhu shuu sheegay, macallimiinta markii loo qaybiyo 10 shilin hadday ka soo hadho dugsigaa dib loo geliyaa. Waxaan arkaysaana meesha kitaab yaalla, calaa kitaab 300 baa la gadaa, 130 kitaab baana meesha taalla. Haddii laysku dhufto 50,000 way gaadhi, 40,000 maalmay inay yihiin. Qolalka la dhisay waa lacag. Haddaan idin xisaab shahaadooyinku waa lacag, waa tacajibaysaan. Balse mar raba waxaa la yidhaahday maamaha Soomaali wuxuu ku mahmaadaa qof weyn wax tus, wax saa u sheegin, wax la kolfaayo iyo wax la dhibayo ma jirto. Ciddii bixisa wax ayaday wanaagsan tahay, ciddii reebatana dhib male ayadana. Marka intaas rabin inaan ku baraarujiyo. Shukran lakum. Insha Allah waxaan soo dhaweynayaa waalidka labaad, Sheekh Jaamac Faarax baan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka hadhay kelimooyinkooda inay soo kokoobaan baan ka codsanayaa. Haye, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Jaamac. Walaalayaal, kolley waxaan u malaynayaa hadda culimmadii baa hadashay, macallimiintii baa hadlay, waalidkii baa hadlay. Wixii hadda hadal hadduu wax tari lahaa wuun waa naloo sheegay. Wax dheefna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee ilmahan annagaa dhalnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nibco uuna siiyey. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala nibcada uuna siiyey aan ku xamdino horta waa marka koowaad. Marka labaad, aniga saakay waan qiirooday, aad baan u qiirooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddan uuna siiyey, nibcada uuna siiyey, inaan ku shukrino waa wax loo baahan yahay. Dad baa walaalayaal waxay waayeen awlaaddoodii, dad baa waxay waayeen awlaaddoodii iyakoo nool. Gabar waxaan hadda la ooyey aan abti u ahay, waxay weydiisay gabar qur-aan akhrinaysa. Gabadhaa waxay tiri, gabadhaa waxay leedahay, gabadhaa qur-aanka akhrinaysa jel abayuus baa lagu baray qur-aanka. Gabadhaas anigu qaraabaan ahay, abti baanu ahay. Gabadhaa waxay leedahay qur-aanka akhrinaysa jel abayuus baa lagu baray, abayuus baa lagu baray qur-aanka iyo xoog. Waxaan idhi maxaa sababay? Waxay tiri waxay leedahay xorriyad, waxay leedahay inay diinteeda qaadato, waxay leedahay inay meel marto, laakiin inta qof geesaha ka taagan waxay ku khasbaysaa inay barato diin gaara. Walaalayaal, awlaadda Ilaahay ayaana siiyey, waxaana dadka nalaga raba nibcadan, waxaana lagu haystaa ilmahan. Macallimiinta iyo culimmadu waxay ka hadleen, macallimiinta iyo culimmadu waxay ka hadleen Ilmaha dhibka haysta, iskuulka haysta, walaalayaal, gaala ilmo ma dhalaan. 400 milyan weeye Maraykanka. Caddaanka ilmo ma dhalaan. Maalinta markay ka dhimatay karoonihii waxaa ka dhimatay 1 milyan. Xisaabta waxay ku darsadeen 1 milyan in la keeno. Yaa waaye carruurta la keenayo? Carruurta la keenayaa waaye. 1 milyan baa ka dhimatay, halka milyan oo xisaabta lagu buuxsanayaa waaye. Ilmahaagaa lagu buuxsanayaa. Xaqii kugu lahaa ma oofisay? Maantuu kuu baahan yahay. Maanta markuu kuu baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay waa xaqii Ilaahay inaad barto. 15 sano soo gaaray, xaq kuga male. Halkaasuu kaa maray, waa kaa wenya, waxba ma qaban kartid, ma soo celin kartid. Adaa xaq ka raba, ma xaqaagiibuu oofinayaa? Aawe, xaggee geysay? John baa u geysay, Dayfi baad u geysay, Dayfi iyo waa diintiisii baray. 8 saacadood, 9 saacadood buu kaa maqan yahay. Xaggee ku ogeyd? Kitaabkii Ilaahay waxaa tiri 2000 ma bixinayo. Waxaa tiri dugsigiibaa, iskuulkiibaa lacag badan iga qaatay. Waxaa tiri macallinkaanu bil kalu lacag ku darayaa. Walaalayaal, xaggee ku og tahay? Ilmaan dhalnay, guri baan degannahay, waa kiro, lacag baan ka bixinaa, waa soo shaqaynaa, dukaan baa noo furan, bakhaar baa noo furan. Walaalayaal, ilmaha aan inta baahi kugu xiran adiga, ilmahaaga adiga kugu xiran, macallinkay ku xiran tahay. Salaadii buu soo istaagaa, habeenkii buu soo hoydaa, ilmihiisii baa sugaya. Iid baan soo marnay, carruurteennii baan carad baxsannay, carruurtiisii asagay sugaysaa. Yuu ka sugayaa asaga? Ilmahaagu ag taagnaa. 4 sanaa dugsigu furan yahay buu yidhi. Afartaa sana xaggee buu ka shaqeeyey? Macallimiinta ma bakaaraa u furan, ma istooraa u furan, ma hawl kale inoo qabtaan? Tafsiirkii bay akhriyeen, axaadiistii bay akhriyeen, Qur-aanka lafdigii bay akhriyeen. Maxaan qabanay inaku? Waalidkii baan nahay, maxaan qabanay? Waalidkii baan nahay, maxaan qabanay? Isweydii. Salaadii baa hooye canjeeradii u dubtay, waa tagtay. Saaka ilmahan 150 cunug baa fadhidaa la yidhi, awo waalidkoodii? Awo waalidkoodii? Hadduu maqan yahay hooyadiis, aabbihii, labadiiba ma maqan yihiin? Aaway? Saakuu farxad rabaa, alasay buu ku toosinayaa, hameen barkiibuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Aabe, hooyo, waxaan rabaa xafladda inaa ii raacdo." Waxaan leenahay: "Maya, aniga waxaan rabaa inaan aado shirka heblah, waxaan aadayaa makhaayadda heblah, waxaan aadayaa meel hebla." Aaway? Markuu soo laabta aaway? Xaggee buu fahmay maskaxdiisii aaway? Walaalayaal, raalli ha layga ahaado, waan qiirooday, raalli ha layga ahaado. Walaalayaal, ilmaha annagaa dhalin, waana nabcadii Rabbina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu nagala xisaabtamayaa. Wallaahi tuma wallaahi waa lagu weydiinayaa. Meeshan Buula Madiina ayaan maalin ugu imid maamo guri dhisanaysa. Maamada waan aqaanaa, qurbahay ka timid. Waxaan ku idhi: "Maxaa ku soo raray, heblaay?" Wiil 13 jir oo halkaas taagan oo dee carruurtaanoo dhan ka weyn ayaa waxay tiri: "Wiilkaasa ay soo raray." Minnesota ka soo guurtay. Waxay tiri: "Wiilkaasa ay soo raray." Maxaa dhacay baa idhi, sababtee kuu soo raray? Waxay tiri: 13 sanuu jiraa, intaasuu la egyahay. Waxaan idhi, bay tiri, "Ilaahay ka cabsoo, salaada tuko." Su-aashuu igu jawaabay waxay ahayd, bay tiri, "Adiga maalin walba Ilaahay ka cabsaad igu haysaaye, adaa igu diraya iguna imtixaanaya, maxaa iga rabtaa? Xaggee buu joogaa ninkan aad maalin walba igu haysa ka cabso? Adiga maxaa igu diraysaa? Maxaa igu soo sheegaysaa? Adigaa igu soo sheegaya," buu ileeyahay tiri. Xaggee ku og tahay adiga? Ilmahaagii aaway? Bay-aa islaam buu kuugu korayaa, adaa la rabaa inaad koriso. Baa maanta way nala joogaan, waa yar yar, waa wada saqiir. 15 sano markuu soo gaaray xaggee buu kaa aaday? 18 sano markuu soo aaday xaggee buu kaa aaday? Adduunka ayaa ayuu meel ka raacaya. Waxaa lagaa rabaa maantay buu kuu baahan yahay inaad baahidiisa qabato. 15 sano, 10 sano, 20 sano intuu soo gaarayo adigu gacantaada ku jira, adaa hooyaha, adaa aabbaa. Waxaa lagaa rabaa inaad gacanta ku qabato. Waxaa lagaa rabaa adigu inaad xaqa barto, iskuul bar, jaamacad ka soo saar, meel kasta ka soo saar. Waa kuwaan meel walbay taagan yihiin.
Waxaad ugu ordaysa waa adduunya. Jaamacaddii buu dhameeyey, wuu iska tegey, wuu tegey, wuu yaacay. Laakiin midka kugu ducaynaya, sujuudda kugu ducaynaya, istaagnida kugu ducaynaya, saacad walba kuu taagan waa kan aad diinta bartay. Hadday culays lala noqotay oo aan u fakarayno iskuulka lacagtaan ku bixino waa 10,000, 20,000, 5,000, bil kastana lacag baa nalagu daraa. Ma arag weli hooyo iyo aabba ku hayo lacagtii baa nalagu daray, fiigii baa nalagu daray, lama arkayo. Dugsiga maalin walba sida hadda macallimiintu ku hadlayeen, macallimiintii 1500 bay waa dhaweyd qaadan jireen, hadda waa ka soo dareen dugsigii firiigaha, waa diintii bay gadanayaan, 2,000 bay ka dhigeen baa lagu leeyahy. Bal hadda waan arkaynay carruurteenni dugsigaad keentay 6 sanuu jiray, markaad keenaysa alif wax male ma qoraynin. Maantana meequu wax akhriyey oo halkaan hortaada ka akhriyey, imise fannibu horteenna ka akhriyey. Walaalayaal, waxaa nalooga baahan yahay annaga waalidka ah xubintii aan lahayn maxaan ka hadla, maxaan ka qaban? Macallinkaan eedaynaa, ilmuhu soo dilaa, ilmuhu qabtaa, ilmuhu iga sidhiyaa, waxba ma barto carruur. Annagu maxaan qabanay? Dugsigaanaan ka bixinaynaa, kanaan ka bixinaynaa, kanaan gelinaynaa, kanaan gelinaynaa, meelu aadayna ma ogin. Dugsi ku yaalla Bulaxagar baa wiil ayaa banooni yar soo cayaaray, aabbihiisaa garaacay, aad buu wiilkii u tubay, gacantuu soo qabtay, macallinkiibuu u keenay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wiilkan waxaan rabaa inaad garaacdo. Asagaana gurigii wax badan ku soo garaacay. Dugsigii markuu keenay ayaa macallinkii wiilkii qabtay. Wiil yaroo fahmo badanna wuu ahaa, qoraal dheer buu sameeyey oo xadiida. Wuxuu yidhi akri, wuu akhriyey. Wuxuu yidhi macnee, wuu macneeyey. Bas nacnac buu siiyey iyo buskud. Wuxuu yidhi xagga fariiso, orod. Wiilkii asaga ahaa maalintii wuu laabtay, gurigiibuu ku laabtay, aabbihiisu u tegey. Wuxuu yidhi adigu waa i dishay, khaladkii aan lahaa markaad i garaacaysay, intii looga inaad i garaacaysay aabbow aan ku lahaa in naxariis imaad samayn. Macallinkii baa naxariis ii sameeyey, wuxuu i baray xadiid, wuxuu i baray, haddana nacnac buu i siiyey, waana i fariisiiyey. Hadda wuxuu wiilkii waan aqaana anugu, macallinkiibuu saaxiib leeyahay, qur-aankiibuu dhameeyey, aabbihiisu baari u yahay, waysaduu u qaadaa. Annaku guriga waa ku garaacaynaa, laakiin macallinku hadduu taabtana waan wada gilgilanaynaa. Ma ahan macallinku ilmaha inuu dilayo, waa la hadalaa. Anigaan hadda kula hadlaya macallimiin badan baan u tegey oon idhi maxaa ilmahan u dishay? Wuu jiraa oo wuu jiraa oo ma dhahayno macallin ilmaha sidii loogu talagalay aan u dilaynin baa jira, ma dhahayno, waa bini aadan. Laakiin ma dhahayno macallin oo dhan waaye, khalad baa ka dhici kara, waa bini aadan. Ku muslimaha ku muslima madaxa ka goynaya, muxuu u dilay? Walaalayaal, khaladku bini aadamka waa ka dhici karaa, laakiin ma ahan macallin walba inuu khaldan yahay. Raalli idinkoo ah, raalli idinkoo iga ah oo ku dheeraaday. Marka walaalayaal, ilmaha maantay waalidka waxaana laga rabo inaanu haddii Alla kuu samata ogol yahay maanta laga bilaabo ruux kasta ilmaha uu dhalay inuu og yahay saacadda qur-aankii, habeenkii, subxii, macallinkii iyo asagaba uu og yahay. Adinkoo raalliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna weydiin doonaa nimcadan ilmaha intaa la eg. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna weydiin doonaa. Dad ilmahaagaa lagu xisaabtamaya maanta, dunidu ilmo ma dhalaan, waad ogtihiin, ilmahaagaa lagu xisaabtamayaa. Maantaad jaanis u haysaa, jaaniskiisa uga faa'iidee oo waxbar oo kitaabka Ilaahay bar, kitaabka Ilaahay bar. Ilaahay wuxuu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha, maxaa jaamacad iskuul uga soo saari weyda maaha, waa kan kolu weydiinayo. Intii loogeyd baa haddeer culimaduna lahayd juskaa ku imaan, juska kalaa ku imaan, juska kalaa ku imaan, dabaqba ku fuuli, waad maqlayseen. Walaalayaal, hooyo, aabe, walaalayaal, raalli iga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Jaamac waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana ilayk. Sheekh Jaamac allaha barakeeyo, kelimadiisana allaha nagu anfaco. Xaqiiqatan wuu dareen khudbad dareen leh ayuu nala wadaagay, waxaana keenahaya wax badan oo inaku ayna ogeyn buu ogyahay. Sheekh Jaamac wuxuu ka yimid meelaha qurbe ee gaaladu ku badan tahay. Wuxuu ogyahay gaalada sirtoodii iyo makiidoodii waxay damacsan yihiin. Wuxuu ogyahay dadkay aruurhayaan dantay u wadaan inay dantooda tahay, dan ayaga dan muslimiinta aysan ahayn.
Marka nin kastoo waxaad ogaataa waxa uu Sheekh Jaamac sheegaya waxbaa ka jira. Insha Allah waqtigaa woo dheeraaday, marka waa cudur daarinaynaa, raalli ahaada. Kole waxaa maanta basa weeyaan. Waxaan rabaa inaan u duceeyo dad baa lacag bixiyey, yabaha bay isku beddeshay. Saddex gabdhood baa lacag bixisay, Qureesho Hilow iyo Saharo Faarax iyo Saharo Kerow. Qureesho waxay bixisay 5,000, Saharana Faaraxna waxay bixisay 5,000, Saharo Kerowna waxay bixisay 2,000. Gabdhahaas si jimca waxay u codseen waalidiintooda dhintay in loo duceeyo, carruurtoodana.
Cunuga aabbi ee haye qaadkii baad cunaysaa, aabbihii qaadkuu cunahayaa, muxuu leeyahay cunugiina qaadka ha cunin, adaaba tusaaya seed u cunaynaa. Cunuga raadku, cunuga waa muraayad waayo. Cunuga aabbaha waalidka wuxuu samayn ayuu fiirsanayaa, waalidkaas wuu ku socdaa, meeshu waalidka maraa unbuu marahayaa. Waalidka hadduu waddo qalloocan ku socdo ma soconahay, waa ilmihii kuma soconahay. Ikhwaani, maxaa la rabaa marka ilmaha inay lagu baraarugsanaado oo ilmahan waxaa laga raba waa jiil. Ummadda way tegaysaa, ummadda markay soo kacaysa la raba inay ummadda wax u qabtaan waa waxa yararkaa hadda kacaya, midhahan waayo. Midhahan in haddaad ku dadaali weydo cunuga intuu yar yahay, haddaad ku dadaali weydo hadhow waxba kama qaban kartid, hadhow waxba kama qaban kartid. Maxaad oga qaban karin cunuga?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caruurtu waxay soo galeen imtixaan musaabaqa ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan qaybin doonaa jawaa'istoodii. Waxaa jirtaa saan sheegnay, dufcadani waa dufcadii labaad ee ka takharujaysa markaskan. Waana shan arday dadka takharujaya oo shahaadada qaadanaya fatradan. Waxaan u yeerayaa marka majmuucadaas, laba arday baa lambarka koowaad isku qabsatay. Ardayadda koowaad waa Sihaan Bishaar Xareed iyo Ruqaya Cabdulaahi Cali. Labada gabdhood baan u yeerayaa. Soo istaaga. Waxaan u yeerayaa ardayga lambarka labaad galay, waa Maxamed Amiin Bishaar Xareed. Maxamed Amiin Bishaar Xareed. Ardayga saddexaad waa Mucaad Carab Shariif. Ardayga afraad waa Axmed Cabdi Maxamuud. Axmed Cabdi Maxamuud. Ha, Mucaad Carab Shariif. Halkaa waxay inoogu dhammaadeen dadkii shahaadada la guddoonsiinayey, waana shanta arday. Waxaan gudbayaa majmuucada kale oo ku galeen 20 jus oo Qur'aan ah. Ardayga koowaad waxaa weeye Sudays Maxamed Diiriye iyo Axmed Cabdirashiid Maxamed, labada arday wey. Ardayga labaad waa Jawaahir, ardayada labaad Jawaahir Cabdi Ismaaciil. Jawaahir Cabdi Ismaaciil. Ardayga saddexaad waa Xamza Cabdulqaadir Cumar. Ardayga afraad waa Xamdi Cabdulqaadir Cumar iyo Cabdifataax Isxaaq Khidiy. Aadna usoo ordaan. Ardayga shanaad waa Caaisha Maxamed Diiriye, Cumar Carab Shariif iyo Muna Carab Shariif. Muna Carab Shariif, Ifraaj Bishaar Xareed, Mucaad Maxamed Dhuubow, Sumaya Cabdiraxmaan Shariif, Sahal Xasan Cabdi. Mucaad Maxamed Dhuubow, Sumaya Cabdiraxmaan Shariif waa la yidhi ha. Sahal Xasan Cabdi, Rooda Rashiid Maxamed. Rooda Rashiid Maxamed. Halkaa waxaan ugu dhammaadeen majmuucadaas oo 20 juus ku gelayeen. 18 juus arday ku gashaan u gelaynaa. Ardayga koowaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye waa imaanaya. Sucaada Carab Shariif lambarka labaad.
Lambarka saddexaad waa Xafsa Cabdiraxmaan Shariif. Afraad oo Cabdilkhayr Hilow Saalix. Ardayga shanaad waa Deeqa Cabdulaahi Faarax. Lixaad waa Nusayba Xuseen Cabdi, Nusayba Xuseen Cabdi. Halkaan waxaa nugu dhamaaday majmuucadaas. Majmuucada kale 15 jus bay ku galeen. Waxaa u horeeya laba arday, Cabdulaahi Maxamed Diiriye iyo Ziyaad Isxaaq Hidii. Aad usoo dhaqsadaan. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf lambarka labaad. Lambarka saddexaad Sudays Garaad Ibraahim iyo Abubakar Cabdi Yuusuf. Lambarka saddexaad Sudays Garaad Ibraahim iyo Abubakar Cabdi Yuusuf. Shanaad, afraad Zakariya Cabdi Yuusuf, Saabiriin Maxamed Gaaxnuug, Jamaal Bishaar Cabdi, Jamaal Bishaar Cabdi, Sulaymaan Faarax Xiiley, Bushra Shamsudiin Yuusuf, Bushra Shamsudiin Yuusuf, Maxamed Weli Cabdiraxmaan Xasan, Xamza Kaamil Axmed, Xamza Kaamil Axmed, Xamza Kaamil Axmed. Majmuucada kale waa 10 jus. Waxaa ardayga koowaad ah Maysuun Bishaar Cabdi, Maysuun Bishaar Xareed, cafwan, Maysuun Bishaar Xareed, gabar. Lambar 2 waa Maxamed Nuur Ibraahim Maxamed, Maxamed Nuur Ibraahim Maxamed. Lambarka saddexaad waa Zakariya Qorane Xasan, Zakariya Qorane Xasan iyo Zakariya Cabdixakiim Daahir. Lambarka saddexaad Zakariya Cabdixakiim Daahir. Afraad Tasniim Axmed Raabi, Tasniim Axmed Raabi. Shanaad waa Maxamed Mahad Maxamuud, Maxamed Mahad Maxamuud, Bishaara Cabdixakiim Daahir, Iqra Axmed Faarax, Cabdinaasir Cumar Mukhtaar, Maxamed Cabdulaahi Aadam. Cabdinaasir Cumar Mukhtaar, Maxamed Cabdinaasir ma joogo? Ya aw Cabdinaasir Cumar Mukhtaar wuu joogay. Anzal Cabdulaahi Faarax, Maxamuud Cabdi Ciisa, Leyla Nuur Cabdiraxmaan iyo Zamzam Nuur Cabdiraxmaan, Zamzam Nuur Cabdiraxmaan, Xamza Cabdulaahi Faarax. Majmuucada kale 7 jus bay ku galeen. Waxaa u horeeya laba arday, Aamiin Cabdi Ismaaciil iyo Mumtaaz Kaamil Axmed, Aamiin Cabdi Ismaaciil iyo Mumtaaz Kaamil Axmed. Bahja Cabdixakiim Daahir lambarka labaad, Bahja Cabdixakiim Daahir. Lambarka saddexaad Khaalid Maxamed Dhuubo, Khaalid Maxamed Dhuubo. Lambarka afraad Fardowsa Cabdulaahi Faarax. Lambarka shanaad Cabdulcasiis Cali Cabdulaahi, Cabdulcasiis Cali Cabdulaahi. Fardowsa Cabdulaahi Faarax, Cabdulcasiis Cali Cabdulaahi. Lambarka lixaad Xafsa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed Cali, Aamiin Garaad Ibraahim iyo Bushra Kamaal Faarax. Fayn Aamiin, Aamiin. Cabdishaafi Bishaar Xareed, Junayd Bishaar Cabdi, Sumaya Aadam Xasan. Soo dhaqsada magac marka la yiriyo. Faysal Yuusuf Axmed, Nasra Maxamed Cadow. Majmuucada kale 5 jus bay ku galeen. Ardayga u horeeya waa laba arday, Cabdilfataax Isxaaq Xasan iyo Cabdiraxmaan Isxaaq Xasan. Waa laba arday oo walaala ah, Cabdifataax iyo waxaa Cabdiraxmaan. Lambar 2 Maxamed Amiin Cabdulqaadir Cumar iyo Muna Maxamed Cali, Muna Maxamed Cali. 3 Anwar Daahir Xareed. Lambarka afraad waa Ajmal Axmed Shariif. Lambarka shanaad waa Taysiir Shamsudiin Yuusuf. Lambarka lixaad waa Xudayfa Kaamil Axmed. Majmuucada kale waa 3 jus. Waxaa u horeeya laba arday, Miski Maxamed Yuusuf iyo Mumtaaz Cabdinuur Cali.
Lambarka labaad waa laba arday iyagana, Iqra Garaad Ibraahim iyo Jasmiin Bishaar Cabdi. Lambarka saddexaad Nicma Sheekh Yuusuf iyo Bahja Daahir Axmed. Nicma Sheekh Yuusuf iyo Bahja Daahir Axmed. Asmaa Faarax Bedel, Asmaa Faarax Bedel iyo Cabdulxaliim Isxaaq Kediye, Cabdixaliim Isxaaq Kediye. Oo ugu dar tan Nicmana, nicmadan ma joogtay, ugu dar kaale Asmaa, kaale kaale. Xamza Mahad Maxamuud ugu dar kitaab kale, waxaa iska leh Nicma iska leh ah. Xamza Mahad Maxamuud ma joogo miya? Xudayfa Cabdirasaaq Xusein udhi, ha walaalkii, ha Xudayfa Cabdirasaaq Xusein. Axmed Mahad Maxamuud, Axmed Mahad Maxamuud, ha walaalkii. Xafsa Kamaal Faarax, Xafsa Kamaal Faarax. Xamza Cabdirasaaq Xusein, Xamza Cabdirasaaq Xusein. Saalim Maxamed Gaxnuug, Saalim. Xanaan Cabdulaahi Aadam. Yuusuf Shamsudiin Yuusuf, Yuusuf Shamsudiin Yuusuf. Majmuucada kale waa laba jus. Lambarka koowaad waxaa galeen Caaisha Daahir Xareed, Salma Cabdixakiin Yuusuf, Xafsa Khaliif Yuusuf. Maya, weli may gaarin, kitaabta ha dhamaadaan. Cimraan Nuur Shaalle. Lambarka labaad waa Cimraan Nuur Shaalle isaga. Lambarka saddexaad Sucdi Maxamed Cali, Sucdi Maxamed Cali. Lambarka afraad waa Sacdiya Maxamed Faarax. Shanaad Ayaan Axmed Faarax, Ayaan. Lixaad waa laba arday, waa Maxamed Cabdulaahi Cabdulcaziiz iyo Xafsa Cabdirasaaq Xusein. Maxamed Cabdulaahi Cabdulcaziiz iyo Xafsa Cabdirasaaq Xusein. Cabdishakuur Maxamed Cali. Yaasir Isxaaq Kadiye, Yaasir Isxaaq Kadiye, caadimiya, Yaasir Isxaaq Kadiye. Majmuucada kale waa hal jus, Cabdinaasir Ibraahim iyo Ikraam Garaad Ibraahim, Cabdishakuur Maxamed Dhuubow. Saddexda arday wa Cabdishakuur Maxamed Dhuubow, Cabdishakuur. Salmaan Cabdulaahi Xasan, lambarka labaad Salmaan Cabdulaahi Xasan iyo Xamza Cabdiraxmaan Shariif, Xamza Cabdiraxmaan Shariif. Xamza Cabdiraxmaan Shariif. Saddex Yusra Daahir Xareed, Yusra Daahir Xareed iyo Balqiisa Shamsudiin Yuusuf. Balqiisa, Balqiisa. Aasiya Cabdulaahi Faarax. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulcaziiz, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulcaziiz. Yunus Shamsudiin Yuusuf. Majmuucada kale waa xisbka Aclaa, Shamhaad Ibraahim Guure iyo Maa'ida Cabdulaahi Aadam, Caamir Nuur Shaale. Kuna la siin Shamhaad Ibraahim Guure, Maa'ida Cabdulaahi Aadam, Caamir Nuur Shaale. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxiim Isxaaq Xasan, Sudays Maxamed Gaxnuug, Cabdulaahi Cumar Qorane, Ayuub Kamaal Faarax. Kooxda u dambayso waa kuwa yaryar oo ku galeen meelaha hoose: Xafsa Bishaar Xareed, Sumaya Xuseen Cabdi, Xikma Cabdirasaaq Xuseen. Sumaya Khadar Cumar, Sihaam Ibraahim Guure, Munasir Bukhaari Ibraahim. Munasir aw Munasir ha may Cabdinuur Qorane Xasan, Cabdinuur Qorane Xasan. Munasir soo socda. Cabdinuur Qorane Xasan. Muscab Kaamil Axmed. Muscab. Salmaan Shukri Maxamed. Salmaan Shukri Maxamed. Cabdulaahi Jaamac Faarax. Cabdulaahi Jaamac Faarax. Salmaan Kamaal Faarax. Salmaan Kamaal Faarax. Mucaad Kaamil Axmed. Faa'iza Cabdulaahi Maxamed. Faa'iza Cabdulaahi Maxamed. Xaggaa soo mar. Meeshaasaan rabaa. Timirtaasaan rabaa inaad timirtaa inaad siisaan rabaa. Shanta miya? Dad baa dhiman. Ya. Intee? Inta mise yeelinayna? Bismillah, wax yar aan is dhegeysano. Halkan waxaa taallaa bahal timir ah oo qiimo badan, aadna u macaan. Insha Allah ardada ay yeelin doono baana la siini. Sihaan Bishaar Cabdi, ardaygan yeelin ha soo istaago, hor ha ka qaato. Aad hu boobsiyaan, ha qaataan. Sihaan Bishaar Cabdi. Sheekh Ismaaciil, udhidhi udhidhi udhidhi. Iqra Axmed Faarax. Iqra Axmed Faarax. Xafsa Cali Cabdulaahi. Xafsa Cali Cabdulaahi. Hibaaq Maxamed Xareed. Asmaa Faarax Bedel. Faysal Yuusuf Axmed. Sahal Xasan Cabdi. Ninka magaciis maqlo soo istaago. Aad isku bowsiyaan. Salmaan Cabdulaahi Xasan. Salmaan Cabdulaahi Xasan. Zakariya Cabdixakiim Daahir. Aamiin Cabdi Ismaaciil. Zakariya Qorane Xasan. Cabdulaahi Maxamed Cali. Shamahaad Ibraahim Goore. Cabdinaasir Ibraahim. Cabdinaasir. Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdinaasir Cumar Mukhtaar. Saabiriin Maxamed Gaxnuug. Cimraan Nuur Shaalle. Maxamed Amiin Cabdulqaadir Cumar. Anwar Daahir Xareed. Xafsa Cabdiraxmaan Shariif. Cabdulaahi Jaamac Faarax. Xudayfa Cabdi Xuseen. Rooda Rashiid Maxamed. Xamdi Cabdiqaadir Cumar. Tasniim Axmed Raabi. Sudays Garaad Ibraahim. Mumtaaz Cabdinuur Cali. Way garanayeen magacyada markii rag dad waxaa jira waaweyn. Aye. Cabdulaahi Cumar Qorane. Cabdulaahi Cumar Qorane. Ruqiya Cabdulaahi Cali. Sumaya Khadar Cumar. Nasra Sareeye. Nasra. Nasra Sareeye. Ajmal Axmed Shariif. Jasmiin Bishaar Cabdi. Bushra Shamsudiin Yuusuf. Bushra Kamaal Faarax. Fahiim Ziyaad Barre. Mucaad Maxamed Dhuubow. Maxamuud Cabdi Ciise. Maxamed Cabdulaahi Cabdicasiis. Sudays Maxamed Diire. Munasir Bukhaari Ibraahim. Cabdifataax Isxaaq Kadiye. Xamse Cabdulaahi Faarax. Maxamed Mahad Maxamuud. Cumar Carab Shariif. Salma Cabdixakiim Yuusuf. Leyla Nuur Cabdiraxmaan. Sacdiya Maxamed Faarax. Salmaan Shukri Maxamed. Xanaan Cabdulaahi Aadam. Ridwaan Cabdi Dhuubo.
Cabdifataax Isxaaq Xasan. Cabdifataax Isxaaq Xasan. Bes waa yar fadhiiso bes. Haye, mid baan ka tagay miya? Bes hala fadhiiso marka, waa diyaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Xafladeenni si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan dardaarmaynaa bes kitaabta waa kitaab cusub, yaa la kala gurin, ha loo hagaajiyo. Wax weyn laguma hagaajiye, waa wax iska yare, ha la hagaajiye insha Allah. Sheekh Ismaaciil baan kaga tegayaa. Ya soo xiraa inkastoo ka maqan yahay Sheekh Khaalid, hadaa wax ku dardarin ku dar, hadaa ku daraya wuu imaanaya.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa la mahadsan yahay dhammaantiin saad noo soo asjiibteen eed noo haddana samirteen, waad ku mahadsantihiin 100%. Allahaan idin barakeeyo. Ciddaad ka soo kacdeen, carruurtaad ka soo kacdeen, Allah idin xifdiyo. Wax sanna guriga ugu laabta insha Allah farxad. Sanadkan sanadka ku xiga, sanadkiiba hal mar baa laysku yeedhaa, sanadkiiba hal mar baa laysku yeedhaa. Marka halkaa markii laysku yeedho, ciddii soo ajiibto way ku mahadsan tahay, ciddii soo ajiib weysana way ku eedaysan tahay. Marka ciddii soo ajiibto way mahadsan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Cid kastana waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay idin mahad celinaynaa, shukran lakum. Waxaan rabaa munaasabo. Waxaa jira laba gabdhood oo lacag bixiyey, maya, gabadh iyo Sheekh Maxamed Yuusuf oo lacag 10,000 bixiyey, gabadh lacag 2,000 bixisay.